Aniga idinla hadlaya idinkaba waxaynu isku baraarujinaynaa Ilaahay cabsidiisa inaynu ku dadaalno. Qofku Rabbigii ka cabsado oo Ilaahay ka xishoodo oo Rabbigii iska eego. Innagu wakhti waxaynu joognaa dadku diintii iyo duunyadii Ilaahay wuxuu ugu talagalay diintu adduunka inay hoggaamiso, laakiin maanta waxaynu joognaa wakhti adduunka iyo hawadu diinta ay hoggaaminayaanoo ka horreeyaan. Waxaa lagu badbaadayaa qofku Ilaahay inuu ka cabsado. Waxaynu joognaa adduun qofku bani aadamka iska eegayo xaggiisa, Ilaahay xaggii aanu iska eegaynin. Bini aadam uu sharaf ka raadinayo, bani aadam uu iska gadayo, ismaqashiinayo, istusayo ayaynu joognaa. Ilaahay xaggiiba layska ilaaway, ilaa man raxima Rabbi, Ilahay qofuu u naxariistay mooyaane. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Xag Ilaahay ninka eedla, xan aadane waxba ma yeesho." Ku dadaal Ilaahay xaggii inaad ka eedla'da, xagga Ilaahay inaad ka saxan tahay, jidka Ilaahay inaad ku quman tahay ku dadaal. Dadka bani aadamka ee muslimkana si wanaagsan ula dhaqan oo akhlaaq iyo diin iyo gobonnimaa dadka ula dhaqan. Wixii xune aadan jeclayn in lagugula dhaqmo, dadka muslimka ha kula dhaqmin, qowl iyo ficilba. Wixii wanaagsan ee aad jeceshay in lagugula dhaqmana dadka kula dhaqan. Haddaad dadka si wacan ula dhaqanto oo ixtiraamto, ummaddu way ku ixtiraamayaan, si wacan bay kuula dhaqmayaan. Haddaad ummadda ka xishoon weydo, cid kaa xishoonaysa adiguna ma jirto.